Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa digniin ay soo saartay ku sheegtay in webiga Shabeelle ee mara dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Beledweyne, uu qarka u saaran yahay inuu mar kale fataho, islamarkaana uu horseedo fatahaad mar kale ku dhufata magaalooyin badan oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo uu webigu maro. Hay'adda ayaa ku salaysay digniintan ay soo saartay roobab laxaad leh oo ka daayay gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana dhulka buuraleyda halkaasoo uu ka soo rogmado webiga Shabeelle. Hay'adda FAO ayaa ugu baaqday guud ahaanba bulshooyinka ku nool dhulka webiyada sida Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi inay gebi ahaanba ka dheeraadaan meelaha uu webigu sida fudud uga soo jabi karo. Waxaana u soo jeedisay bulshooyinkaasi inay taxadir dheeraada muujiyaan si ay uga digtoonaadaan dhibaato mar kale ka dhalata fatahaad ku dhufata. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa iyadu ka mid ah meelaha ugu nugul fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyo, waxaana labadii sano u dambeeyey ay ahayd mid daris la noqotay fatahaadaha webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne ayaa weli ah mid laga dareemayo fatahaadihii hore uu sameeyey webiga Shabeelle. Si kastaba ha noqotee, sanadadii u dambeeyey dadka Soomaalida ee iyagu ku nool goobaha webiyadu maraan ayaa ah kuwo dhibaato weyn ay la soo deristay, hadday noqon lahayd xagga beeraha iyo barakicin joogta oo webiyadu ay ku sameeyaan. Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV.
Waar saaxiib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonayay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.